26-kii Sebtembar 2022-ka ayay ahayd markii dowladda Canada hakisay duulimaadyadii dadka ka safrayay Uganda sababo la xidhiidha cudurka Ebola oo ka qarxay waddanka Uganda. Dowladda Canada ayaa maanta dib u fasaxday duulimaadyadii dadka qaxoontiga ee ka safrayay waddanka Uganda. Waxay dowladda Canada soo saartay habraac caafimaad oo lamida kii ay soo saartay bartamihii sanadkii 2019-kii, markii cudurka Ebola ka qarxay waddanka Congo iyo wadamada la dariska ah oo ay ku jirtay Uganda. Habraaca caafimaad oo ahaa in qof kasta oo u safray waddanka Canada uu soo maro baadhitaanka xanuunka Ebola muddo 21 cisho ah ka hor inta aan u safrin waddanka Canada. Maalin kastana dadku waxay tegi jireen xarunta IOM-ta. Markay 21-ka cisho u dhammaadaana, qofkii xanuunka laga waayo wuxuu u safri jiray waddanka Canada. Sidaas si lamida, dowladda Canada waxay sanadkana soo saartay habraac caafimaad oo kaa hore lamida, keliya waxa uu kaga duwan yahay in dadka 21-ka cisho ee baadhitaanka marayaan ay ku jiraan hotel, islamarkaasna ay kharashka ku baxaya dowladda Canada damaanad qaaday. Maanta oo ay bisha Oktoobar tahay 9, waxaa la xareeyay qaar ka mid a dadkii tigidhada laga kansalay iyo qaar sugayey. Muddo 21 cishaa markay u dhammaadaanna waxay u safri doonaan waddanka Canada. Waxaa la rajeynayaa in qaar ka mid a dadkii tigidhada laga kansalay iyo kuwa sugayay tigidhadaba dhowaan loo yeedho. Sidiiq Xaaji Axmed, Saab TV, Kampala.